Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada shabakadeenii Friend Design. Maanta casharkeenu waxa weeyaan navigation bar, top navigation bar oo leh drop down ayaanu sameyneynaa. Marka ugu horeysa tallaabadan qaadanaa contentiga ama CSS. Waxaan nimka save gareynayaa ama Sublime baan isticmaalaya. Waxaan save gareynayaa navigation drop down ayaynu navigation drop down ayaynu sameyneynaa. Kadib halkan HTML waad ka dooran kartaa. HTML waa kan, HTML waa kan, caadina waad ku qori kartaa .html. Kadibna waad save garaynaysaa. Kadibna anuu halkan baan HTML ku qoraya, marka waa dhamaystiraya. Marka waa maxay? Waxa weeyaan waa top navigation baan titlekeena ka dhiganaa, top navigation and drop down. Okay, sidii caadada inoo ahayd div inoo samee, classkiisuna yahay top. Kadib br tag halkan soo yaro dhig si kuwa kale uga soo darko. Kadibna ul inoo samee, ul inoo samee iyo li iyo a. Kadibna halkan home inooga dhig. Intan uu inoo soo koobiyey. Halkan waxaad inooga dhigtaa design, halkan waxaad inooga dhigtaa Android, halkan waxaad inooga dhigtaa Windows. Kadibna inoo save garee. Waxaan ugu baahan stylekii aynu ugu soo xiri lahayn. Kadibna tabkeenan cusub ayaynu isna save gareyneynaa. Waxaanaynu odhanaynaa halkan menu.css, magaca doontaad bixin kartaa. Okay, bodyga waxaan odhanayaa margin 0, padding 0. Marka halkan linkiga si aynu ugu soo xidhno titleka hoostiisa ayaynu odhanaynaa linki menu dot muxuu ahaa .css. Kadibna waan save gareynaynaa. Hadaynu imika isku dayno inaynu soo kicino, waa kan, sidan ayuu noo soo saarayaa. Marka ugu horeysa topka divka topkay ku dhex jiraan aynu isaga laftiisa muujinaynaa. Kadibna waxaan odhanaynaa dot top, maadaama ay class tahay, classku dot ku qaataa. Dot top widthkiisa ama balliciisa 100% baan ka dhigaynaa. Heightkiisana waxaanu ka dhigaynaa meelaha 55 pixel ka dhig. Backgroundkiisa 207FMC ayaynu ka dhigaynaa. Kadibna waan save garaynaynaa. Kadib iminka maxaa iska bedelayaa? Applicationkeenii waa kaa, backgroundkaas ayuu yeeshay. Kuwan baa inoo hadhay. Okay, intaa ayaynu kuwana qoraynaa. Waan ka gaadhsiinaynaa qoraalka. Markaa waxaad qoraysaa ul li iyo a waa text decoration none, inuu liidka ku hoos baxo, colorkoogana white, displaygoodana block. Bal imika haddaan save garayno, maxaa iska bedelay? White bay noqdeen. Haddana intaa ayaynu kusoo daray, intaasaad haddana qoraysaa. Okay, iminkana maxaa iska bedelay? Saasay noqdeen.
Waxaan qoraynaa ul keliya si aynu kor ugu durkino. Margin top aynu odhanayna xagga sare waxaad u durugtaa 40 pixel. Kadibna markaan eegno way durkeen. Kadib halkan 20 baan ka dhigaynaa pixel si ay bartanka u yimaadaan. 22 pixel meelaha ayay bartanka ku imanayaan, sax. Font familyga halkan baanu kaga dari karnaa. Font family sans serif ka dhig taa. Intaynaan koodhkan hore qorin, koodhkaa hore intaynaan qorin, kan waxaanu ku daraynaa si aynu xagga bidix uga yara durkino. Margin left 100 ka durki. Ka imika xataa waxay leeyihiin hoverkii. Marka hoverka la taabto, inuu xataa farta colorkeeda marka hore waa caddaan, kadibna imika wuxuu noqonayaa madow. Si haddaba aynu ugu sameyno Androidkaasoo kale aynu drop down sameyneynaa. Waa Androidkan. Waxaanu sameyneynaa halkaas ayaynu ltaasaynu soo goyneynaa, kadibna halkan baynu ul odhanaynaa, halkana li iyo a wada socota. Kadibna waxaan odhanaynaa mobile. Intan inoo soo koobiye, xaggana desktop ka dhig. Xaggana waxaad ka dhigtaa applications, waxaad ka dhigtaaba servers. Kadib hadda drop down ay yeelanaysaa ma jirto ilaa aan koodhkeeda soo saxno. Intii hore haddii ay ku dhaaftay waan kusoo wada celinaynaa. Intaas ayaana noo soo qaaday ilaa halkaa. Markaa qofkii doonaya wuu qalajisan karaa ama buus buu siin karaa si uu u daawado. Okay, haddana intan baynu ku daraynaa. Waa ul iyo li iyo ul iyo li, waa afartiis ku hoos jiray ayaan save garaynaynaa. Si dropdownka weli dropdownka ma hayno, weli ma hayno dropdown. Koodhka yar baynu ku daray si aynu dropdown u helo. Wakaa, laakiin halkuu tegay kaasi? Waxaasoo dhan waxa weeyaan ul ka aan durkinay, waa ul ka aan durkinay. Kadibna ul ka intaynu ka saarno meesha, ul ka markaynu ka saarno, laakiin maxaan sameynaynaa? Div baynu usoo sameynaynaa. Intan baynu div u sameynaynaa. Halkan yar baynu div kale usii sameynaynaa, divkaas oo isna halkan ku xidhan. Kadib divka yar maxaanu sameynaynaa? Class baynu sameynaynaa, class la yidhaahdo menus baynu ka dhigaynaa haddaynu doono. Kadibna halkan ayaynu ka dhigaynaa maxay? Haddana menus baynu ka dhigaynaa maadaama aynu class sameysanay. Kadibna margin top minus, oo marka xagga sare loo dhaqaaqayo minus, iyo margin left oo ah 120 pixel. Kadibna sidaas. Weli waxbaa u yaro dhiman. 30 ka dhig hadda, 30 may, weli 40 beeraa ka dhig. Markaasaynu ku qaadanaya may 34 meelaha, 34 meelaha, sax. 36 meelaha. Marka waxa yaro kala weyn hoverka.
Waa saxdii. Backgroundkoogana waxaanu ka dhigi karnaa black. Marka dropdownka hoos loo soo dejiyo, sax. Hoverkoodana hoverkana waxaanu ka dhigi karnaa white ka dhig, white, laakiin bodyga white markaa si fiican uma muuqanayaan. Haddaynu doonayna inuu liidka yara dhexe ka saaro, liidka yara udhexeeya haddaynu doonayna inuu ka saarno, waxaan sameynaynaa kan baynu ka saari karnaa, kaa baynu ka saaraynaa, kadibna waan save garaynaynaa. Liidkii hadda wuu ka baxay. Marka liidkaasi qurux ayuu u yeelayaa. Colorka white kan baynu ka bedelaynaa, white kan baynu ka bedelaynaa. E5 2C 19. Okay, kaa inoo soo qaad, sax kaa. Kadib dropdown kumaynu hoos soo yara dhigaynaa. Menuskii aaway? 34 meelaha, sax sax, wakaa. Inka doontida ayuu inoo sameeya. Thanks a lot, aad baad mahadsantihiin. Please like, share and subscribe my channel.